Adiga iyo saaxiibka Maxamed BK wakti isku dhow ayaa fanka ka baxdeen. Maxamed BK marar badan ayaa isaga kamaradaha hortooda lagu arkay. Dad badan baa le laba nin oo fanka marka wada baxay ahaayeen oo diinta wada shaqaynaya iminka. Maxamed BK in badan buu kamaradaha hortooda iyo waraysiyo kala duwan kusoo noqnoqday. Cabdihani lama arag tan iyo intii uu fanka ka baxay. Taladaasoo kale muxuu siin waayey saaxiibkii Maxamed BK oo ah inuu kamaradaha hortooda iska qariyo, dhinaca diinta u shaqeynayo?
Anigu mar walba waxaan idin leeyahay, halka qabow iyo halka kulul waa la kala garanaya.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysaa waa telefishinka Horyaal. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Waxaa barbarkayga taagan nin si weyn geyga Soomaaliyeed oo dhan looga yaqaano, waa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Horena wuu ahaan jiray fanaan, laakiin iminka ka baxay fankii una shaqeeya xagga diinta Ilaahay. Cabdihani si kadiisa ayaan maanta ku kulannay. Cabdihani, tan iyo intii aad ka baxday fanka laguguma arag kamaradaha hortooda. Inta badanna adigoo khuruush mararka qaar ku jira ayaa kilibayara gaagaaban lagaa soo duubaa. Bal xaalkaaga iyo wadcigaaga iminka aad ku jirtid ka war.
De walaal, waa janno janno ku sug horta. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu mar walba waxaan idin leeyahay, halka qabow iyo halka kulul waa la kala garanayaa. Ilaahay inta ku jirtana ha ka soo saaro, inta ka soo baxdayna alxamdulilah baan leeyahay. Shaqadeenna waa diinta, insha Allahu.
Adiga iyo saaxiibka Maxamed BK wakti isku dhow ayaa fanka ka baxdeen. Maxamed BK marar badan ayaa isaga kamaradaha hortooda lagu arkay. Dad badan baa le laba nin oo fanka marka wada baxay ahaayeen oo diinta wada shaqaynaya iminka. Maxamed BK in badan buu kamaradaha hortooda iyo waraysiyo kala duwan kusoo noqnoqday. Cabdihani lama arag tan iyo intii uu fanka ka baxay. Taladaasoo kale muxuu siin waayey saaxiibkii Maxamed BK oo ah inuu kamaradaha hortooda iska qariyo, dhinaca diinta u shaqeynayo mar walba?
Imikadan lafteedaan ka xishooday inaan adiga imika sida kadiska ah ee aynu ku kulannahay darteed ayaan kaaga xishooday. Waxaanan ku odhan lahaa, adiga iyo aniga iyo isaguba diintaynu shaqaynana dhammaantiin.
Saaxiibadaadii kale aad kaga timid dhinaca fanka, amba Xidigaa Geeska amba fanaaniintii kale, talada aad u jeedin lahayd maanta maxay tahay?
Niyo dhowaan way soo socdaanba, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Waanu wada hadalnaa, waanu wada xidhiidhnaa, waanu duceeyaa. Dee halkii aan ku jiray maadaama ay ku jiraan, mar walba waxaan leeyahay kaalaya, ducana waan ugu daraya weliba.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, aad iyo aad ba mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.